Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa waa maalin Arbaca ah beri haddii Alla idmo. Prime ministerkii baa la geynaya. Prime ministerka madaxweynaha magacaabay, madaxweynuhu inuu geeyaa baarlamaanka hadal yaroo kooban oo aan xagga iyo xagga u dhaafsiisnayn, isagoo ka warramaya marxaladda waxaan dalka ra'iisal wasaare u magacaabay ra'iisal wasaarahan cusub. Ila qaata, waxaana idinka codsanayaa inaad ansixisaan. Horta anigu hadal jeedinta madaxweynaha intaa ah ayaan u arkaa. Codkaygana marka lagu daro, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay ansixiyaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdu way soo noqnoqonaysaa, qof diidi karayaa ma jiro. Cabdullaahi Ciise 1957, 1958 waatuu ahaa prime ministerka. Xorriyaddii baa la qaatay. Wuxuu Cabdullaahi Ciise isu soo sharaxay, Allah u naxariistay, madaxweyne. Tactic siyaasiya baa la sameeyey. Waxaa la yidhi da'daadu way yartahay, intii loogu talagalay inuu qofku madaxweyne ku noqon karo way ka yartahay. Nin 58 iyo 57 prime minister ahaa, 64 da'daadu way yar tahay. Nin waliba waa garanayaa inay tahay politics. Cabdullaahi Ciise la riixay. Taariikhda iyada ah waxay soo martay Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaa ina Oomaar yidhi qofkii intaasoo sano aan joogin dalka isma soo shara. Waa qodob siyaasi oo la gelin karo markaad qofka ka baqaysid. Arrintaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise ciddii soo abaabushay waxba hadda magacaabi maayo, laakiin isaga iyo xisbigiisuba madaxweyne wakhtigaa wuu qaban karaayey da ahaan. Uray taariikhdaasi taariikh hooyinka soo dhacay bay ka mid tahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, war murtiyeedkii ka soo baxay maamul goboleedyada iyo madaxweynihii dowladda federaalka, dee waynu ka hadalnay, waynu ka hadalnay, waa aragnay. Waxa yaalla miiska labada gole sharciyad ku qotonta dastuur, ku qotonta codayn, saxiix madaxweyne. Horta sharciyaddaa wixii laga yeeli lahaa baa la rabaa. Cidda aan la hadlayaa waa labada guddoon iyo baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare. Sharciyaddaa idinku aad ansixiseen ee aanu hayno ee qoraalkeedii dhammaystiran yahay ee aan haddii allaba kuuraya bresidaanku saxeexay, waxaa loo baahan yahay horta xal baa loo baahan yahay in laga yeesho. Wax kale oo ku saabsan doorasho ma iman karaan ilaa qodobkaa la duro oo la jebiyo. Alxaqiiqa, Iska faraxsannahay, alxamdulilah. Maamul goboleedadu waa ka lobin gareeyeen inuu shaqeeyey iyo in kale, Allahu yaclam. Laakiin labada guddoon baan si gaara fariintan ugu diraya. Idinka oo aan qodobkii hore ee aad ansixiseen ee sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa aydinaan xal ka gaadhin, laydiima keeni karo warmurtiyeedka. Qodobka intaasa ku dhaafaya. Aan ku noqdo warmurtiyeedka xukuumaddu u yaallaa. Xalina waan sheegay, prime ministerku u yaallaa, golihiisa wasaarada uu soo dhisi doonuu u yaallaa, munaaqashayn iyo dood ka bacdi iyagu u yaallaa. Hadba siday u dhigaan iyagoo sharci ah oo dastuur iyo xeerkii iyo wixii oo dhan uu wato, markaasaa la keeni karaa baarlamaan. Laakiin ninka yidhaahda berri baa la keenayaa ama sabti baa la keenayaa ama axaddaa la keenayaa ama usbuucan baa la keenayaa, waxaanan ogeyn waa nin og, waa nimaan dastuurka akhriyin, waa nimaan shuruucda akhriyin. Warmurtiyeedka waxaa ku hor gudban xeer sharci. Walaa Cabdi Xaashi, walaa Mursal, walaa ku-xigeenno, sharci baa yaalla. Waa inkaa ay si ka yeelaan alxaqiiqa. Maanta waxaan arkayay aqalkii sare iyo aqalkii golaha shacabka iyo madaxweynihii iyo nimankii maamulada regional administration baan anigu u aqaana. Regional waa maamul goboleedyo, idinku baa dowlad goboleedyo ku sheega, oo wada fadhiya. Hambalyaan leeyahay. Waxay ku kala maqnaayeen labada aqal, dee miyaa laydiin kala warrami jiray? Ma naqaan. Haddaad heshiiseen idinkoo berri kala tegey, dee yaanaan arkin. Heshiiskiina waa soo dhoweynayaa anigu. Dadka shacabka ah ee aan la hadlaana waxaan leeyahay soo dhoweeya. Wixii aad ku kala maqnaydeen waanu fahmi karaynaa. Maalinteedii maaha, horaanu sheegnay waxaad ku kala maqantihiin. Laakiin haddaad maanta isu timaadeen, mabruuk baanu mar labaadna idin leenahay. Qodobka intaasaan ku baxay. Beesha lixaad, beesha lixaad dalkan waxaa burburiyey 1991 beesha lixaad. Dowladaha deriska abaa ka mid ahaa. Carabtaa ka mid ahayd, Maraykankaa ka mid ahaa, European Unionka iyo reer galbeedkaa ka mid ahaa. Saaka inay ku dhisaan war niyow ha sugin, niyow Soomaaliyeed ha sugin. Twitterkaasay marba waxay noogu soo qorayaan, waa laba wajiilayn. Weli kii Maraykankaa sugaya. Shalay waxaan ku yidhi kii Maraykankaa sugaya, weli ma hayo. War dalka ha laga ilaaliyo ajnebiga. Kuwa Soomaalida ah ee u adeega ajnebigana, war maalin baa iman doonta laydinla xisaabtamo. Qof aan magaciisu register garayn ma jiro, waa register garaysan yahay. Nin u adeegaya dana shisheeye Nin u adeegaya dowlado shisheeye, nin dalkiisii burburinaya oo madaraq inta loo soo dhiibay madaraq ku garaac la leeyahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Weyn laga digtoonada alxaqiiqa. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.